الحمد لله على إحسانه، الشكر له على توفيقه وامتنانه، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له تعظيما لشانه، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الداعي إلى رضوانه، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وأتباعه وإخوانه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، walaalayaal, waxaynu joognaa jimcihii ugu dambeeyey aynu soomannahay. Jimcaha dambe ama waynu ciidaynaa ama waa maalinkii labaad sida lagu wado oo khamiistaa la ciidaya. Jimcahana inoogu dambeeya jimcayaashii Ramadaan oo maalmihii khayrka badnayd ee Ramadaan iyo maalinkii usbuuca ugu fadliga badnaa ee jimcaha ay kulmaan, intaynu qiyaasayna tanaa ugu dambaysa. Sidaa awgeed bishii waa gabagabo. Mar hadday dhammaad tahay, waxaynu isxasuusinaynaa dhowr qodob baynu isxasuusinaynaa oo la doonaya in lagu cibro qaato. Mowqifkan oo kalena qofka muslimka ay xasuusnaado. Qodobka koowaad, sidaa bisha Ramadaan shalay ay u bilaabatay, maantana gabagabadeedii aynu ku sii siqayno, maalmo kadibna ay baxayso oo ay u noqonayso taariikh tagtay, qof walba wuxuu shaqaysta loogu diiwaan geliyey ayay adduunyaduna u socotaa, way iska soo daba dhacaysaa. Cimrigeennu waa maalmo, waa maalmo isu tegay wey. Maalin kastoo kaa tagaa qayb baa kaa tagtay. Waxaa loo socdaa xagga Alle subxaanahu wa tacaala baynu u soconnaa. Cimriguna waa dhammaanayaa sidaa maalmaha iyo bilaha iyo ramadaanadu ay u dhammaanayaan, wiigagu isaga soo daba dhacayaan, sanadku isaga soo daba dhacayo, oo ramadaantan maalmo kadibna aynugu soo laabanayso, tii ina dhaaftayna aynu xasuusannahay oo aanay fogayn, ayaa adduunyadani u socotaa. Nabigu wuxuu uhi calayhi asalaatu wasalaam: maa ana ilaa karaakibin istadalla taxta shajaratin huma tarakaha. Aniga iyo adduunyadu xaalkayagu wuxuu ka dhigan yahay sidii nin musaafira oo geed intuu hoos hadhsaday xilligii gadiidka, gelinkii dambe cadceeddu markay qabowdayna ka carraabay. Maalinkao dhan markaad eegto daqiiqadaha ama saacadda la hadhsanayo intay maalinkii ka tahay, cid waliba waa qiyaasaysaa. Waxaynu joognaa meel la soconayo, meel deganaansha ma joogno. Wuxuu uhi nabigu calayhi salaatu wasalaam: adduunyada dhexdeeda waxaad noqotaa sidii nin ghariiba, qurbo tegey, beledkiisa ka tegey, meel qurba a jooga oo u xiisoonaya beledkiisii iyo degaankiisii inuu ku noqdo. Ku nasan maayo, ku ladi maayo. Ama waxaad noqotaa qof waddaba hayo socdaala oo doonaya safarkiisaasi marun inuu soo gabagaboobo. Adduunyada xaalkeeda sidaasaa laga dhigay, taa inaynaan ilaawin. Qodobka labaad, walaalayaal, xilliyadan oo kale dadaalku waa badan yahay, acmaal badan baynu samaynaa, qulubtu waa soo jeedaa, cibaadada waa loo heelan yahay, khayr badan baa la shaqaysanayaa. Waxaa aada iyo aada u muhima camalkaa wanaagsan ee aad fahantay wax ka mida inaad joogtayso, oo cibaadadaadu inaanay ku koobnaan bisha Ramadaan, xidhiidhkaaga wanaagsani inaanu la dhammaan bisha Ramadaan. Ilaahay wuxuu leeyahay: wacbud rabbaka xataa yaatiyaka alyaqiin. Ilaahay caabud ilaa wadku kaaga imanayo. Waxa lagu abuuray waa waxa aad ku foogan tahay hadda aad ku dadaalayso, inaanay Ramadaan ku koobnaan ee camalka wanaagsan la sii wado.
Xaalkii Ramadaan waa laga yaabaa inaanay inoo wada fududaan, laakiin wax ka mida in la joogteeyaa loo baahanya. Wuxuu leeyay nabigu calayhi asalaatu wasalaam, camalka wanaagsan Ilaahay wuxuu ugu jecel yahay ka ninka samaynayaa uu joogteeyo ee aanu kala goyn. Haddaad 11 taraawiixa tukanaysa ama 11 tahajuda hurdadaad uga soo kacaysay ama aada u saamaleylaysay, way iska fududahay Ramadaan haddii ay baxdo, cisho dabadii intaadan seexan saddex witriya inaad ku soo gebagabayso acmaashaada. Hadday kuu fududayd 30 maalmood inaad soonto, way kuu sahlan tahay 30-ka maalmood ee bil kasta 3 maalmood oo ka mida inaad ka soontaa waa kuu fududahay, oo Ilaahay uu kuu xisaabinayo bishaas oo dhan inaad soontay. Hadday kuu fududayd intaasoo jeer Qur-aanka inaad khatinto, way kuu fududahay bishii hal mar inaad khatinto, ama labadii bilood mar aad khatinto, ama saddexdii bilood iyo afartii bilood aad mar khatinto, aad bay kuugu fududahay. Oo musxafka inaad la noolaataa bisha Ramadaan inaanay kuugu dambayn. Hadday kuu fududay tasbiixda iyo adkaarta inaad badsanaysa, aad bay kuugu fududahay wax ka mida walow subixii gelin hore iyo gelin dambe iyo salaada dabadeeda iyo xaaladaha kala duwanee laynoo jideeyey inaad Alle subxaanahu wa tacaala xustaa waa kuu fududahay. In camalka la joogteeyo, haba yaraado, camal la koobkooban oo joogto ah inaad qorshaha ku darsato, hadday salaad tahay, hadday sadaqo tahay, hadday adkaar tahay, hadday Qur-aan akhris tahay iyo acmaasha la midkaa, soomkii haddii ay tahay, wax ka mida inaad sii joogtayso. Nin baa la weydiiyey salafkii ka mida, waxaa la yidhi dad baa bisha Ramadaan bay dadaalaan, markay bishu baxdana cibaado markaasaa ugu dambaysa, dadaalkii waa joojiyaan. Wuxuu uhi waxaa xumaaday dad Ilaahay aan aqoon bisha Ramadaan mooyaane xilli kale aana Ilaahay is aqoon, Ilaahay garanay baa dad ugu liita buuri. Cibaadadu waa in sanadkoo dhan la wadaa, haba kala badata haddii ay doonto. Qodobka saddexaad, walaalayaal, waxaa iyaduna muhima marka camalka wanaagsan la sameeye lagu dadaalo inaan acmaasha dib loo eegin, dib loo xisaabin, halkeeda lagu ilaawo, hore loo sii socdo, la iscajabin. Intaasoo khatbadood baan sameeyey, intaasoo waxa weeye sadaqaa baan sameeyey, adkaar intaasaan maalinkii la imanayay, taraawiix iyo tahajud midna ima dhaafin, habeen walba intaasaan tukanayay. Inaan wixii la sameeyey dib loo eegin. Waxyaabaha camalada buriya waxaa ka mida in la isla cajabo, dib loo eego, la milicsado, la isxasuusiyo, iyaduna khatar weyn wey. Dadkii salafka ahaa laba shay bay isu geynayeen: inay camalka wanaajiyaan, daacooyinka badsadaan, dibna aanay u eegin, bal ay u weheliso cabsi ay cabsanayaan inaan laga aqbalin. Alla subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi markuu tilmaamihii mu'miniinta ka hadlayay, waa kuwa waxay la imanayaan ee cibaadooyina ula imanaya iyagoo baqaya. Caaishaa weydiisay nabiga calayhi salaatu wasalaam, waxay tidhi ma waxaa looga jeedaa kii sinaysanayey ee khamriga cabbayey ee waxadayey ayaa looga jeedaa ee markuu waxaa samaynayay baqayay? Maya buu uhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, laakiin waxaa looga jeedaa kii salaada tukanayay ee soomayey ee sadaqada la baxayay ee wanaagga samaynayay, laakiin ka baqayay in laga aqbali waayo, kaasaa looga jeeda. Marka camalka wanaagsan si kastoo aad u badiso, Waa inaad isweydiisaa, ma la aqbalay mise lama aqbalin? Dadkii salafka ahaa 6 bilood oo Ramadaan ka horeysa Ilaahay waxay weydiisanayeen inuu gaadhsiiyo. Markuu Ilaahay gaadhsiiyana waa dadaalayeen. 6 bilood oo ka dambeeyana Ilaahay waxay weydiisanayeen in laga aqbalo. Camalkii samaysa, laakiin ma la aqbalay mise lama aqbalin, Ilaahay baa gacanta ku haya. Waxaa tusaale kuugu filan Khaliil Raxmaan Ibraahim calayhi asalaam, oo marka Nebi Maxamed laga yimaado ambiyada ugu fadli badnaa, Ilaahayna ugu jeclaa, ayaa Alla wuxuu faray guri adduunyada laga dhisa ka ugu qiimaha badan. Cidda faraysa waa Allah jala jalaaluh, Ilaahay baa amray. Cidda la amray waa Ibraahim, ambiyada kii ugu khayrka badnaa Nebi Maxamed dabadi. Waxa la faray waa inuu Kacbada dhiso, waa meeshii ugu khayrka badnayd meel la dhiso. Cidda amarka siisayna waa Ilaahay wey. Haddana isagoo dhismihii wada oo dhagaxba dhagax saaraya ayuu wuxuu ku celcelinayay: "Rabbanaa taqabal mina", Ilaahayow naga aqbal, Ilaahayow naga aqbal. Amarka aanu fulinayn. Xilligaynu joogno iyo xaalkeennana waa ka mudan yahay inaynu ku celcelinna, si kasta aynu u dadaallo, in Alle subxaanahu wa tacaala inaga aqbalo. Qodobka ugu dambeeya, bisha gabagabadeedii aynu joogno, laakiin ma dhammaan, bishu ma bixin, maalmaa ka hadhsan. Laylatulqadarkii inuu dambeeyo, inuu dhaafo, inuuna dhaafay ma ogin. In dadaalka lasii labalaabo. Ibnu Rajab Alxambali wuxuu leeyahay: faraska yaadan ka liidan. Farasku markuu baratamayo ee fardaha la baratamayo, marka yoolkii loo socday ee tartanku ku gabagaboynayey, ku dhammaanayay lagu dhowaado, mid waliba wuxuu geliyaa awooddiisa ugu dambeeya, socod buu geliyaa si uu waxa weeye liidinta u gaadho. Bini aadamka baratamayaana waa la mid. Marka liidinta lagu soo dhowaado baa qof waliba dadaalka sii laban laabaa. Maaha sida dadka qaar xaalkooda, maalin kastoo bisha Ramadaan ka tagtaba inta lala qabsado, la caadaysto, la daalo, la xiiso dhaco, dabadeedna xilliyadii ugu khayrka badnaa lasoo gaabinayo, oo taraawiixdu intii ka yar tahay, tahajudkii dad badan ee aanay u soo kacayn, waxyaabo kale lagu mashquulayo. Taasina waa khatar weyn. Kaa waxaa ka nasiib badan ka intii hore gaabiyey laakiin dhammaadka soo jeestay baa ka khayr badan. Walow damaanad aanu haysan kii bilowga gaabiyey inuu dib ka hagaajinaya aanu haysan, laakiin labadaa hadday noqoto, wuxuu yihi Nabigu calayhi asalaatu wasalaam, tixgelinta waxa leh waxa lagugu khatimay baanay. Bilowga wanaagsan ma ah ee waa dhammaadka wanaagsan baa la tixgelinaya. Wixii horena Ilaahay waa kuu dambi dhaafaya. Wuxuu uhi Nabigu calayhi salaatu wasalaam, habeen kasta oo habeenada Ramadaan ka mida dad baa Ilaahay naartiisa ka xoraynaya. Habeen walba way taaganta. Waxaa laga yaabaa habeenadii hore haddii ay ku dhaaftay, habeenada soo socda Ilaahay listada inuu kugu daro. Sidaa awgeed dadaalka in la wado. Waxaa inoo imanaysa iyaduna markaynu ciidka gaadhno waxyaabaha bisha lagu khatimayo sakaatulfidriga in la bixiyo. Ciddii awoodaysa inay bixiso, naftiisa iyo qoyskiisa iyo cidduu qacanta ku hayo, waalidiintii haddii uu hayo, iyo ciddii Ilaahay uu ku waajibiyey inuu biiliyo, inuu ka bixiyo, dadka masaakiintana la siiyo. Salaada ciidda intaan la gaadhinna in sakada la bixiyo oo aanay salaada ciidda kuugu soo gelin. Waayo Nabigu wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam, salaada ka hor ninkii bixiyaa zakuu bixiy, salaada dabadeed ninkii bixiyaana sadaquu la bax. Laba siman ma ah. In salaada ka horna la bixiyo, habeenkii lasii bixiyo, subaxa la bixiyo, maalin ama laba maalmood intaanay bishu dhammaan lasii bixiyo, raashinka aynu isticmaalnana laga bixiyo, dadka masaakiintana la siiyo oo laga farxiyo maalinkaas. Waayo Wixii gaabisee soonkeenna dhacay baa lagu maydhayaa, masaakiintana waa lagu quudinaya, waa lagu farxinaya, waa laga farxinaya. Waxaa laynoo jideeyey bisha Ramadaan markay baxayso in Ilaahay la weynaysiiyo, walitukabiru llaha calaa maa hadaakum. Ilaahay xuskiisa in la badiyo, takbiirta la badiyo markuu gabalku dhaco, Alle subxaanahu wa tacaala dembi dhaaf la weydiisto, Ilaahay loo mahad celiyo inuu bisha ku soo gaadhsiiyey, ku waafajiyey, aad dhammaysatay, Alle subxaanahu wa tacaala looga mahad celiyo. Alaa wasaluu wasallimuu cala nabiyikum alamiin aladii amarakum Allah bisalaati wasalaami calayhi biqowlihi fi kitaabihi almubiin: ina Allaha wamalaa'ikatahu yusaluuna cala alnabiy ya ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasallimuu tasliima. Allahuma salli cala Muxamadi waali Muxamed kama sallayta cala ali Ibrahim, wbaarik cala Muxamadi waali Muxamed kama baarakta cala ali Ibrahima inaka xamiidu majiid. Allahuma aciz alislaama walmuslimiin. Allahuma idfac aldura walbalaa can almuslimiina fi kuli makan. Allahuma taqabal mina alsiyaama walqiyaam wasaa'ir alacmaali ya rab alcaalamiin. Allahuma kama wafaqtana lima mada fawafiqna lima baqi ya rab alcaalamiin. Allahuma wafiqna lilaylati alqadri ya rab alcaalamiin. Allahuma agithna, allahuma agithna, allahuma agithna. Allahuma asqina algaytha wla tajcalna min alqaanitiin. Allahuma asqina algaytha wla tajcalna min alaayisiin. Allahuma asqina algaytha wla tajcalna min alqaanitiin. Allahuma asqi cibaadak, allahuma asqi cibaadak wabahaa'imak, wanshur raxmatak, waaxyi baladaka almayit ya samiica adducaa. Allahuma ina bilcibaadi walbilaad min aljahdi waljuuci waldanki ma la nashkuuhu ila ilayk. Allahuma faarsil الsamaء calayna midraara. Allahuma faarsil الsamaء calayna midraara. Allahuma asqina gayثa caajila gayra aajil, naafican gayra daar ya rab alcaalamiin, tusqii bihi alcibaad وتحيي به البلاد يا سميع الدعاء يا ذا الجلال والإكرام. اللهم إنك كنت غفارا فأرسل السماء علينا مدرارا، فأرسل السماء علينا مدرارا. اللهم أنبت لنا من بركات الأرض وأنزل علينا من رحمات السماء يا ذا الجلال والإكرام. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار.